Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiin baddaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Kulankaasi oo ahaa mid lagu shaacinayey shaqaalaysiinta qaar ka mid ah barayaasha dalka, siduu warkan inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan u dhexeeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray, waxna layska weydiiyey natiijadii ka soo baxday kormeerkii ay wadajirka u sameeyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, kuwaasoo ka sameeyey guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, gaar ahaana macalimiinta, iyagoo si mugle madaxweynaha Somaliland ugu soo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaanshaha xaaladda dhabta ee macalimiinta aan gunaysnayn ee qaranka dheef la-aanta ugu adeegayay muddada dheer, kana howlgeli jiray 1081 dugsi oo dalku leeyahay. Falanqayn, gorfayn, rogrogid u dhaxaysay madaxweynaha oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda kadib, waxay shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland daboolka kaga qaadeen maxsuulkii ka soo baxay kormeerkii ay wadajirka u sameeyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, oo ay ku sheegeen inuu ahaa kormeer hubin ah islamarkaana sugan oo ay sameeyeen 15 xubnood. Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geele, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, oo halkaasi ugu horreynba ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay kana warbixiyey natiijadaasi iyo kormeerkii la sameeyey.
Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macallimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah, in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaaleynayaan.
Geesta kale, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Sharmaake Gele waxa uu shaaciyey jadwalka wasaaradda kale ee ku xigi doonta wasaaradda waxbarashada iyo warar kale oo muhiima oo laga sugaya hay-adda uu hogaamiye ee shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa, gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, haatanna wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa caddeeyey macalimiinta la shaqaalaysiiyey iyo muddadii uu kormeerkaasi uu socday.
Iminkana waxaa maanta halka loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa la soo gudbiyey. In badan oo ka midii, sidaa la sheegay, in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayey wasaaradda oo macallinnimo ugu shaqaynayey. 200 in ku dhow oo shaqaale hoosaad ahaa oo aan iyaguna ku jirin maxay to payrollka dowladdana way jirteen, oo iyaga maanta iyana la shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaa jirta iyana In badan oo tabaruc iyo ku shaqaynaysay gunna la'aan iyo in iyagoo aan shaqaalaysnayn, kuwaana xaaladooda dib bay dowladdu u eegaysaa, waa laga fiirsanayaa iyaga qudhadkooda. Howlahaa inaanu shaacinno ayaanu shirkan u qabannay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
954-kan macalimiin ee sida rasmiga loo shaqalaysiiyey ayaa wax badan ka bedeli doona niyadooda iyo dardargelinta shaqadooda waxdhigista ee macalinimo, kuwaasoo ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, ayaa magaalada Berbera ka daahfuray qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland ee gobolka Saaxil, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si rasmiya u daahfuray qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland ee gobolka Saaxil. Wasiirka uu socdaalkiisa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa saaka socdaal ku soo maray xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Waxaan dhowaan ka bilaabmi doona bileelbedelkii oo hore uga bilaabmay gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxilna iminka ka bilaabmi doona.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sumadan cusub ee la keenay gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka iyo soo dhaweynaynaa arrintaa markaa maanta aynu laga bilaabayo, maxaan ku dhahdaa, bedelaadda lambarada baabuurta ah. Runtii waa mid aan aad soo dhaweynayna ka gobol ahaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mid waxyaabo fara badan lagaga nastay bay noqonaysaa.
Waa tallaabo wanaagsan nambarada la bedelay, xagga amniga, xagga mataqaanaa muxuu ahaa caalamiga iyo xagga mataqaanaa wadamaristaba. Wasiir, waanu ku hambalyeynaynaa, waana arrin wanaagsan. Wasaaraddan waanu ku hambalyeynaynaa, dadweynahana waxaan ku dhiirigelinaynaa: war nambaradani waa nambaro adiga dan kuu ah, amnigaaga dan u ah, qaranka dan u ah, horumarka dan u ah. Marka aynu iminka Etoobiya tagno ama waddamada kalena, wax nambar caalami oo la garanayo ah, ilaa nambarka hore innaga loo kala istaga haysaneeye. Shay kastaa marka la bedelayana bilowga wuxuu iska leeyahay kacakufkiisa. Wasiir, waxaan idinku dhiirigelinaynaa arrintii jidmarista iyo khasaaraha waddooyinka ka dhacana, taana wasaaraddu inay tallaabo adag ka qaado oo liisanka dadka lagu dhibo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrintan ay hordhac u tahay sidii gobollada Somaliland loo gaadhsiin lahaa sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland.
Reer Berberana waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen laba shay oo wasaaraddu baryahanba ka shaqaynaysay. Midda koowaad, waxaad noqoteen gobolkii labaad ee nasiib u yeesha in sumaddii gaadiidka ee hore laga bedelo. Nambaradii hore waxay ahayn kuwii cusbaaba ba halkan laga qaadanayay. Laba system baanay marayaan oo gaari hore u jiray, gaari cusub bay weeyaan. Markaa sumaddii maanta nasiib baad u yeelateen. Qodobka labaadaan jecel aad nasiib u yeelateen waxa weeyaan, waxaa halkan idinla jooga maanta team loogu talagalay inay qaadaan license oo wasaaradda ka socda. Waxaana uu noqon doonaa system adag oo computerized ah, oo qofku laba imtixaan buu geli doonaa, mid theory ah oo computer ka qaadi doono iyo mid practical ah oo teamkan lagu soo tababaray Hargeysa oo ina khabiiro Ingiriiska ka yimid soo tababaray ay qaadi doonaan. Marka xaggaad u doonan jirteen licenseka Hargeysa, waxaad nasiib u yeelan doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaad gobolkan ka qaadataan. Labada munaasabadood baynu maanta iskugu nimid.
Wasiirku waxauu sidoo kale usoo jeediyey bulshada Somaliland in ay kala wareejin ay ku sameeyaan marka ay iibiyaan gaadiidka.
Waxaan ummadda u sheegayaa oo aan jecelahay inaan u caddeeyo, gaari kastoo magacaaga ku qoran ee lagugu soo doonaya cashuurta. Marka gaadhigu hadduu gacantaada ka baxo oo aad wareejin weydo, hadduu 10 sannadood gaadhigaasi uu dhaqanka bax yahay oo aanay wasaaraddu xog ka haynin, gaadhiga cashuurtiisa waa lagugu yeelanaya. Waxaa suurtagal noqon doonta in marka dambe maxkamad lagaaga yeedho, maadaama xogtaadii la hayo.
Wasiirku waxa uu sheegay in ay socdaal sidoo kale ay ku soo mari doonaan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka jawaabtay hadallo ka soo yaray mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta kula hadlaysay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen safarkii ay ku tageen wafdi ay hogaaminayso waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celisay magacaabista xubnaha haweenka ah uu dhowaan xilal kala duwan u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ay shirkeedan jaraa'id kaga hadashay hadalla ka soo yaray mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, taas oo ay ka difaacday eedeyn ay u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxay ka hadashay safarkii ay ku tageen waddankaasi Itoobiya iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Runtii safarkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha shaqada oo keliya. Waxaanu indha-indhayn iyo kuurgelid u galay in aanu soo sahamino qaab kasta oo bulshada reer Somaliland ay ku heli karaan ama shaqo abuur ama xuquuq beeshin ah, iyo maxaan idhahdaay in la dardargeliyo qaabka shaqada loo siinayo muwaadiniinta reer Somaliland. Goobaha aanu ka qayb galay waxaa ka mid ahayd hay-adda beeshinka shaqaalaha dowladda Etoobiya, oo aanu iyada dalab aanu u gudbinay, naga aqbashay, kadibna aanu halkaa ku wada yeelanay kulan xog waraysiya oo meelo badan runtii taabanaya.
Waxaa kaloo ay ka hadashay islamarkaasina ay ka jawaabtay hadallo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu ku duray haweenka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan kaga jawaabo hadal ka soo yeedhay odayga siyaasiyiinta Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan u arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Ayaa wuxuu yidhi Faysal, Soomaaliya annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe, maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka. Balse waxaan doonayaa inaan si kooban u xasuusiyo Faysal, hablaha reer Somaliland waa kuwama. Markii uu lumay noloshii bini aadanku, markii ay burbureen qoysas fara badani, waxaa kaabay oo qaatay oo guushan iyo rajadan maanta la gaadhay lagu helay waxay ahaayeen hablihii reer Somaliland ee hooyooyinka ahaa, kuwii hablaha ahaa, kuwii aqoon-yahanka ahaa iyo intii yaryaraa intaba. Waa nasiib daro in nin doonaya maanta inuu kursiga codkooda ku fadhiistaa uu garan kari waayo waxa ay mudan yihiin ama ay yihiin. Oo ayaan darra baan leeyahay. Waxaan injineerka leeyahay runtii, anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, hablaha reer Somaliland waa kuwa ku dhalay ee adiga ku koriyey ee wax ku baray ee ku rabeeyey. Inay qiimo leeyihiin intaasoo keliya ugu filan.
Sidoo kale waxa ay ka jawaabtay hadallo ka soo yeeray xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani.
Hadal ka soo yeedhay Haldoor Barkhad mid waa ayaan daro, oo haddii Somaliland qofka aqoonta sheeganaya ee le waxaan ahay aqoon-yahan iyo qofka jaahilka ah ee aan aqoonta lahayn aragtidooda iyo hadalkooda uu isku kelmad yahay, waa ayaan daro run. Waxaa wax lala yaaba ah, waxa la dhaliilaa astaanta qaranku kuma jirto. Qofku wuxuu dhaliili karaa shaqo socota, laakiin ma odhan karo calanku wuu qaldan yahay. Ujeeddadan kaleya waxa weeye, madaxweynuhu waa astaanta uu qaran leeyahay. Xisbiyada mucaaradkii waxay u abuuran yihiin inay wax saxaan. Saxidiibaa waxay ka luntay marinkii ay lahayd, way kaa xumaatay Barkhadow. Waxaa habboon inaad fahanto qaranka Somaliland ma waxbaad u tartamisa, waxbaad yeesha. Markaad tidhahda Somaliland madaxtooyadeedu maaha meel wax laga kala wadi karayo, waa meel baaba ah, waxay ka dhigan tahay Somaliland isma wadi karto ayay ka dhigan tahay. Ee waxa weeyaan dib ha loogu celiyo gumaysigii. Waxaanu leenahay ma jirto, mana qaadanayno, mana aqbalayno, mana aha Somaliland meel aan iswadi karin.
Gebagabadina waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadcelisay magacaabistuu magacaabay xubno ka mid ah haweenka Somaliland oo u magacaabay xilal kala duwan ee qaranka Somaliland.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa la yeeshay qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya boostada, siduu warkan inoogu hayo wariye Suhayb Cabdigoole.
Kulankani ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya boosaha ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha. Sidoo kalena waxaa shirkadaha loo soo jeediyey inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan iyagu hore isku diiwaangelin. Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay kulankani ay wada yeesheen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagoo ka shaqeeya boosaha.
Runtii anagu muddaba waxaanu ku jirnay wasaarad ahaan dhisidda waaxdii boosaha ee wasaaradda. Kolley shirkadahana dee inta badan qaarkood waaxda way soo marayeen, qaarna horey u soo mareen, qaarna way cusub yihiin. Marka waxaanu iminka dee usoo gudubnay sidii shirkada private-ka ah ee ka shaqeeya adeegana iyo waaxdina iskugu xidhmi lahayn. Annaga wuxun baa nagaga aadan waa xaggii nidaaminta iyo regulatorygii weeye. Marka in ay isku xidhmaan waaxdii iyo shirkadaha ka shaqeeya arrinka boosta uun. Shirkad kastoo ka shaqaysata waxa weeye dee wayna wasaaradda ka rajisgaraysanta, waayo dee line ministerki waa wasaaradda. Wada shaqayn joogtaana ay yeeshaan ay isku xidhmaadaan.
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda boosaha Maxamed Cabdi Karin Cilmi Faarax, waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Adeegoo dhan wuxuu ku socdaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa isku gudbinta ganacsiga, ama alaabihii ha noqdo ama bushqadii la isku diraya ha noqdo. Haddii aanay boosta lahayn, taa micnaheedu waxa meel allaale meel ganacsatadii wax ku soo hagaajisataa ma jirayso. Hagaajinta markaynu leenahay, mid private way jirayaan, laakiin ta publicguna waxa weeyaan way sii xoojinaysaa, oo marka la wada shaqeeyo ama waxa weeyaan tii privatekeed laftigeedu ay ka haysato kalsooni tii public ahayd, iyaday sii support garaynaysaa. Waxaanu dan muhiimadahaynu iskugu yeedhnay shirkeennan ka mid ah sidii ay idinkuna sumcad wanaagsan u heli laheedeen iyo kalsooni iyo taageerid ka timaada waxa weeyaan xaggii dowladda ama qarankii, oo muujinaysa in aad tihiin dad adeegan certified u ah, oo waxa weeyaan in qaranka gudihiisa in ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa sumcad abuurid idinka laftigiinni, ma garanaysa, inaad jirtaan oo existence tihiin oo annaguna aan idinku taageersannahay.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha, waxaana ay ka warrameen xidhiirka wada shaqayneed ee ay wasaaradda leeyihiin.
Arrinkan aad maanta qabateen waa arrin aada u wanaagsan, arrin isbarashadiisa u baahnaa weeye. In aynu dadka iska baranaano runtii way wanaagsan tahay baan anugu odhan, anugu aan leeyahay runtii, sababtaa maanta wixii caqabada raggii maanta naga caawin lahaabad ahaydeen ama aad tihiinba. Wixii arrinee xaggiina ama wadan ahaan iyo isgaadhsiin ahaanba runtii annaga naga soo gala, dee waanu idinla imanaynaa.
Waa Suhayb Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi ka daahfuray kulan howleed lagu dardargelinayo howlaha wasaaraddaasi. Wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta, madaxda, howlwadinada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ka warbixiyey ujeedada shirkan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo shirkaasi guddoominayay. Waxaana uu sheegay in bishiiba hal mar ay wasaaraddu ka wada hadasho howlaha u qabsoomay, caqabadaha ka hor yimid, howlaha socda iyo qorshayaasha wasaaradda u yaala ee u baahan in la dhaqaajiyo.
Waa shir isxog waraysi, waa shir ay isku arkaan madaxda, agaasimayaasha waxyaha, agaasimaha guud, wasiirka iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Runta marka la eego, wasaaraddanu way ka howl badan tahay badiba wasaaradaha kale, waayo shaqadeedu meel walba way taagantahay. Shaqadeedu waxa weeyaan ilaalinta dhirta oo ujeedadeedu tahay inaan dhulka la xaalufin, wasakhaynta hawada, ilaalinta badaha inaan la wasakhaynin. Marka dee ceriya dhul iyo batoona kama maqna, taasaa tusaysa baaxadda shaqo ee ay wasaaraddan hayso. Marka si Loo ogaado oo la isla jaan qaado shaqaalaha iyo madaxdooda aanay u kala xidhiidh furanin ayaa bil walba waxaa noo astaysan shirkan oo kale inaan isugu nimaadno. Maanta oo kale waa shirkii bilaha ahaa ee wasaaraddan deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Marka shirkan waa shir noo soo socdo taxan ahaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ku tegay labada kantarool ee laga soo galo magaalada Hargeysa, halkaasoo ay wasaaradda ay geystay shaqaalo humi doona badqabka gaadiidka iyo rakaabka saaran, siduu warbixinta noogu diyaariyey wariye Xasan Maxamed Muuse.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa ay kormeereen labada kantarool ee laga soo galo magaalada lagana baxo ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ka howlgelisay shaqaale hubin doona ilaalinta iyo badqabka dadka, gaadiidka iyo alaabooyinka ay qaadaan gaadiidku, halka sidoo kalena shaqaalahan ay dhaqangelin doonaan wareegtooyin ay wasaaraddu ka soo saartay qaar ka mid a gaadiidka dalka u kala goosha. Shaqaalahan ay wasaaraddu u xil saartay ilaalinta badqabka gaadiidka iyo rakaabka la socda ayaa waxa ay ka warbixiyeen hawsha loo igmaday iyo sidoo kale hanaanka ay u socoto.
Halkan waxaan u nimi inaannu fulino awaamiirtii wasiirka, annagoo ka bilaabaynaa inaannu jeegarayno baabuurta iyo isku eegno baabuurkaas iyo buuggaasi inay isleeyihiin, inaannu eegno baabuurtii fitista ahayd ee dalka doonaysa inay isuga gudbaan gobollada, waanu doonayno halkan ku kontaroolo si shilalkaan u yarayno, iyo gaadiidkii kale ee baabuurta tanka saayidkaa qaadisay ama rarka saayidkaaba overloadka ahaa si aan u kontaroollo.
Taliyaasha bilayska ee aaga bari iyo aaga galbeed ee ciidanka bilayska Somaliland ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen hawshan wasaaradda gaadiidku ay ka bilowday kaantaroolada laga soo galo caasimadda Hargeysa.
Waannu soo dhowaynaynaa, waanan fulinaynaa. Waxa uu agaasimuhu halkan saaka igu wareejiyey tiimkaa aad arkayso oo afartaa, ma garanaysaaye, shaqaalaha oo si joogta ah, haddii Alla yidhaahdo, kantaroolka noogala shaqayn doona, iyagoo kantarooli doona gaadiidka wixii transportationa ee u kala gudbaya gobollada galbeedka iyo caasimadda.
Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda horumarinta gaadiidka, Mudane Sugaal, oo ka hadlay kaantaroolka bari ee magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee qaranku ay uga mas'uulka tahay, waxaannu maanta laga bilaabo labada kaantarool ee magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa howlgal soconayo oo laga bilaabo maanta saa ku dhaqangelaya, kaasoo isugu jira dhowr qaybood oo ay ugu muhiimsan tahay in la dhaqangeliyo wareegtooyinkii wasiirka wasaaradda gaadiidku uu soo saaray, inaan gaadiidka loo yaqaano fitustu aanay isaga gooshi karin gobollada iyagoo rakaab sida. Waxaa kaloo la joojiyey noohooyinka u kala baxa gobollada ee rarka saayidkaa sida. 7 qof wax ka badan noohadu ma qaadi karto.
Shaqaalahan waa shaqaalo tababaran, instruction ku socda. Waxaan idiga codsanayaa inagoo fulina awaamiirta wasiirka iyo ta dowladdaba, aynu shicibkeenna aanu adeegayno aynu dhowrno.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa sharxay shaqaalahan ay ka howlgeliyeen kaantaroolada kala duwan ee laga soo gala magaalada, isagoo oo sheegay in guud ahaan laga howlgelin doono shaqaalahan kaantaroolada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay hubinayaan shuruucda gaadiidka ku socoto gaadiidka, hadday tahay sharciyadiisii, dukumentigiisii, hadday tahay badqabkiisii, hadday tahay sharciyaddu waxaanay ogolayn oo ay ka mid tahay in lagu qaado rakaabka in ka badan. Berri tolan waxaanu ka hirgelin doonaa dhammaan magaalooyinka, magaala madaxyada gobollada dalka, iyagana in sidaasoo kale ay la kontaroolada uga howlgalaan. Waxaanan idinku bardaaraya haddaa iskaashataan inaad runtii wax badan bedeli ku doontaan. Waxaynu u baahan nahayna dadkeena runtii dhimanaya inaynu badbaadino, u damqanno, la shaqayno, iyaguna inay nagu ixtiraamaan baan runtii aanu ka codsanaynaa, xilna iska saartaan.
Qaar ka mida dadweynihii saarnaa gaadiidka kala duwan ee u kala goosheeyey magaalooyinka dalka ee markaasi ka baxayay kana soo gelayay kaantaroolada caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey hawshan lagu ilaalinayo badqabka nafahooda iyo sidoo kale gaadiidka ay saaran yihiinba.
Ciidamada demdemiska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgalle ay ka fuliyeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Khadar Maxamed Qulle ayaa warkaasi noo haya.
Ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somalilan oo ku howlan waajibaadkooda shaqo ayaa waxay soo bandhigeen dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, waxaana ka mid ah laba dumar oo bulaacad ku dhacay iyo wiil 12 jir oo ku dhex dhacay riigbiyood, waxaana dhammaantood howlgalladaasi ku guulaystay ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdiwahaab Cismaan Toox oo ah madaxa warbaahinta ee ciidamada dabdemiska ayaa waxuu ka warbixiyey howlgalladan ugu dambeeyey ay ku guulaysteen ciidamadu.
Haddii aan ku horreeyo magaalada Hargeysa, abbaaro 5tii galabnimo ayaa ciidanka lagu soo wargeliyey howlgal ka dhacay gurmad samata bixina oo ka dhacay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Laba dumara oo mid 65 sano jir ay tahay, midna 30 sano jir ay tahay, ayaa ay la duntay bullaacad, sida ay nagu soo wargeliyeen dadweynuhu. Isla markii howlgalkaa naloo soo sheegay waanu ka howlgalnay sida ugu dhaqsaha badan. Ciidanka debdemisku howlgalkaas sidai ugu dhaqsaha badnayd buu ga howlgalay, goobtaana uu gaadhay. Goobtii waxaa ahayd bullaacad ilaa 10 mitir hoos u qodan, isla markaana aada u jilicsan. Sababta keentay inay duntina ay ahayd iyadoo aan lagu samayn garayd, dushana ilaa 6 mitir oo marmara ayaa maxay tay dusha kaga samaysnaa. Markaa markii goobtaanu tagnay waanu kasoo saarnay labadii dumar ahaa. Gabadha weyn ee 65-ka sano jirtay ayaa dhaawac fududa kasoo gaadhay xagga jilibka iyo lugta hoose, halka kale gabadha kale iyada maxay tahay dhaawaceedu iska fududaa. Degmada Lixle, gaar ahaan xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco, halkaasoo ilmo yaroo 12 jiri uu ku dhacay riig biyood. Runtii riiggaasi ama godkaasi wuxuu ahaa god qotadiisu aad iyo aad ay u dheer tahay. Ilaahay bay tiisa hayday, ilmihii yaraa waanu kasoo badbaadinay annagoo adeegsanayna xirfadaha aanu rescue-ga ama badbaadada ku samayno, hadday tahay salaamadii, hadday tahay xadhkii, hadday tahay qalabkii kale BA-dii.
Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay marka ay ciidamada demisku u howlgalaan goob daba ka dhacay caqabadaha kala duwan ee ay bulshada kala kulmaan. Waxaanu intaasi ku sii daray in bulshada Jamhuuriyadda Somalilan faham badan ka haysan lambarka degdega ah ee gurmadka ciidamada dademiska Jamhuuriyadda Somalilan.
Runtii caqabado badan baanu kala kulmi jirnay marka aanu goobta tagno, iyadoo xitaa guriga ololaya badanka dadku shiid nagu bilaabi jireen, laakiin iminka runtii aad iyo aad bay 90% u yaraatay. Goobta markaanu tagno dadku wayna soo dhaweeyaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta qofku markuu dab la kulmo, musiibo dab, inuu soo garaaco lambarka 990, shirkadaha Somtel iyo Telesomba labadaba. Badanka waa inay jirtaa khaladka ay ku khaldayaan dadku 39, laakiin insha Allah kolley iminkada lafteeda waxaan wadnaa wacyigelin badan, hadday TV-yada noqoto, hadday noqoto goobaha la isugu yimaada, iskuullada.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu war lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.